Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Newcastle ay ka gaartay kooxda Everton, xilli Kieran Trippier u dhaliyay goolkiisii ugu horeysay ee Newcastle uu dhaliyo, wuxuuna ahaa gool qurux badan oo free kick ah. Kieran Trippier iyo Newcastle way wada guuleysteen. Kooxdan oo hogatay ninka Carbeed ayaa u ballan qaaday calaa ciyaaryahan lacag aqli ka baxa haddii ay ka badbaadaan heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska ayna sii joogaan horyaalka heerka koowaad. Marka Newcastle waa kaayo, ballanqaadka way ka muuqataa. 3 gool iyo gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta Everton. Marka Newcastle shub waaye. Hahay, haddii aa muuqaalka heshan oo like gare, kana kale subscribe noo saar.